Gabadha awowga ahaa oo soo gashay, Sacdiya, aad baa kuu salaamaya. Soo dhowo abti macaane, aad iyo aad. Awow baan kugu aadanahay, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii uwaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Balaa Matanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarasho dariskiis, ku noolaa Rawna Garseekusa Hajaaba Kaja Lagti Macal Shuuriye Banaaweyn shantaa baqabaqurey. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Sheergareeya, bobsiya, waqti yar baan hayaa, waan idinka dabageenayaa. Waayo arag ninkay dhahaan, adigu ma qof dumar baa taa, magac rageed waa wadataa, maxaa ninkan timihiisii iyo bidaartiisii iyo sankiisii maxaa ku geey adiga? Alla nin ogaadinka qaarkood dhaqan xumaa. Waryaa, waxaan ka hadlay dhegeyso, nijaas baa tahay, aad baad nijaaso u tahay. Waxaan ka hadlay dhegeyso, iska daa timahan iyo magaraysa laandheernimada saddex lugood oo Duqbilow ku taagay lugta ha ku dhegin, magaraysa. Waa ku arkay, waayo arag dhowr mar baa ku arkay adoo wax yara qaab daran qoray moogta. Soo dhawaada, maasha Allah. Awow macaana soo dhow, awow macaana, aad baa kuu salaamayaa. Gabdhahan aad u ixtiraamay ee social media ka mid tahay, noolow intay nolol jirto, aad iyo aad. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waa waaska Duqbilow ahaa, waqti badan ma hayo, kama gaaro. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladdu sida ay tahay iyo meesha ay wax marayaan inaad ogaataan baan rabaa, insha Allah. Maalmihii lasoo dhaafay, shalay baan soo galay, daraadii waa idinka maqnay tii ka horeysay. Waxaan raadinayay xog iyo macluumaad iyo xaqiiqda dhabta ee jirtaan raadinayay, maasha Allah. Shalayna waxaa weeye wadna xanuun baan ku riday, waa daawanayseen baan u malaynayaa, aad iyo aad. Okay, ma saaka aroortii waxaa inagu soo kalahay qolooyinkii Buuqland, Finland, magaraysa, aad iyo aad, qolooyinkii Puntland. Puntland markaan leeyahay, shacabka reer Puntland oo dhan waa dad wadaniyiine, waa dad dadka jecel, waa dad, ma garanaysaa, taariikh ku leh deegaankan Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed taariikh ku leh. Ma aha waxaan ka hadlayna, waxaa weye waa governorka ama guddoomiyaha gobolka Garowe iyo dadka taageersan ayaan ka hadlaynaa, aad iyo aad. Nabadiidka ah inay dalkii uu burburiyo uu rabo iyo inuu, ma garanaysaa, ummaddii Soomaaliyeed foodo geliyo rabo, kuwaasaan ka hadlaynaa. Maaha boqortooyada iyo, ma garanaysaa, dhaqanka kama hadlayno. Waxaa dhacday saaka aroortii, idin aniga waan hurday, idinku waa soo jeedeen, Soomaaliyana waa soo jeedeen, waqti fiicanay u maraysa marana. Deni baa diyaarad raacay, Deni baa diyaarad raacay, Deni baa diyaarad raacay, Deni baa diyaarad raacay, Deni Yogor baa diyaarad raacay, yay suuqa la soo galay. Markaan soo kacay xogtii iyo wixii dhinac usoo kacayna, waxaan soo qoroon xaqiijiyey in diyaaraddii Deni waday ay kici weysay, aad iyo aad. Diyaaraddii Deni weysay inay kici weysay. Okay, fowdadan iyo buuqaan socdo yaa wax yar idinka dabageenaya. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, dowladda Soomaaliyana ma aqoonsano, beesha caalamkana ma aqoonsano. Axmed Madoobe waa kaar ay isticmaalayso dowladda Kenya oo ay rabto badda Soomaaliya inay ku qaadato. Wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo dadka aqli u saaxiibka ah iyo dadka siyaasadda Soomaaliya daraaseeyo oo dhanna waa dareysan yihiin. Inta maanta u ordeyso Axmed Madoobe iyo waxa uu wato iyo qaabdarrada uu, magaranaysaa, Soomaaliya kuwa dadka u ordayo, waa intii, magaranaysaa, warlordka ahaan jirtay, waa intii siyaasadda Soomaaliya kusoo fashilantay, waa intii ummaddan Soomaaliyeed weligeed iyo allaheed ragaadin jirtay wey. Okay, dalkaa nidaama ka jiro, nidaamkaa inuu hirgalo iyo inay foodada socoto wax u dhexeey male. Ama nidaamka federaalka ah ee dastuurka Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey yaa hirgeli oo dowladnimadaa hirgelayso, oo dowlad sharaf leh oo awood leh oo, ma garanaysaa, qiimo leh oo caalamkan uu ixtiraamo yaa ka dhalanaysa Soomaaliya. Ama waxaa soconayso fowdada Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay wadaan ayaa soconaysa oo fowday noqon, oo qabiil walbaba dowladda inuu ka awood badan yahay yuu iska dhaadhicin doonaa, insha Allah. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay guulaysato oo dowladda Soomaaliya nidaamka iyo dastuurka ay meel mariso oo dhaqankii Soomaaliyeed lagu heshiiyey uu meel maro, waxaanu noqonaynaa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaanu noqonaynaa Soomaalidii la yaqaanay, waxaanu noqonaynaa Soomaalidii caalamka sharafta ku lahaan jirtay ayaan noqonaynaa, maasha Allah. Shalayta waa soo galay, warbixin baan idin siiyey oo confidential eh, maasha Allah. Wadnihii baa raggii wada gariiray, ma garanaysaa, dadkii nimankii ayaga ahaa waxaa weye isku dhexyaac badan baa ayaa, ma garanaysaa, dhex, waana xaqiiqda weyn. Waxaan idinku yidhi diyaaraddii kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya.
Waa toy, waxayna dhex taallaa magaalada Kismaayo, ma duuli karto, ma garanaysaa? Waxaa hadda lagu dhegan yahay oo aad iyo aad loogu dhegan yahay, ood maqli doontaan hadalkaygana, waana confidential weeye, sir badan nadisiin maa. Ee diyaaradda la yidhahdo, shirkadda la yidhaahdo Juba Airways, hadalkayga, shirkadda la yidhaahdo Juba Airways, aade maxaa meesheeda kasoo doontay? Block ku qabo kan nacala wasaq, isaga tag meesha, block ba lagu qabanaya. Fiir, shirkadda la yidhaahdo Juba Airways, shirkadda la yidhaahdo u kala gooshto ama ka dhex shaqaysto Soomaaliya iyo Kenya ama Soomaaliya ka dhex shaqayso, shirkadaasi hadda waxaa weeye way dhawaaqi doontaa, waad maqli doontaan. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye, there is no way gaarigan aan wado registration buu leeyahay, registrationkiisa dowlad baa siisa, magaca kambaniga aan ku shaqaysanayo dowladdu ka register garaysay. There is no way gaari taraa kaleeto intuu registration kaga qaato kuma meel mari karo. Qoladii dowladda iyo qoladii authority wixii dhow, magaraysaa, waa la weydiinaya, "How I get this authority?" Magaraysaa, gaarigan ku dhex maraya laami, waxyaaba badan ba. Shirkaddii waa dhawaaqi doontaa. Shirkaddii hadda waxaa weeye excusekeedi waa fara batay, way kala hadlaysaa. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye in meeshaan lagu soo xadgudbay qarannimadii ummadda Soomaaliya, lagu soo xadgudbay, in meeshan uu khalad weyn jiro. Waxay dhuuso moodayeen oo ciyaar moodayeen yaa wuxuu ku noqday international crisis, xaar buu ku noqday adduunyadii. Sidaan idiin sheegay, waxaa weeye waa dhawaaqaysaa. Waxaa hadda miiska saaran oo ayadana confidential idinka dabageenaya, adduunka waddamada reer galbeedka sida, ma garanaysaa, America ama Yurub, Yurubiyaanka waxay aaminsanaayeen wadamada Africa ama wadamada Carabtu inay yihiin wadamo la jiro wadamada reer galbeedka la jiro, si isku wada jirna ay ula dagaalamayaan argagixisada. Okay, hadda maxaa meesha yaallo oo la suggest? Wax suggest waxaa la dhahaa lacalla waxay dhici karo, maadaama Kenya, dhegeysta, Kenya horta waa u dhammaatay. Kenya waxay geli doontaa in buuq badan iyo dacwooyin badan ba horta ku imaan doona. Hadalkaygaad dhegeysta, waana confidential wey. Waxaa hadda suggest miiska saaro oo la suggest gareeyey, maadaama Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo Cabdikariin Guuleed ay, ma garanaysaa, intay Kenya tageen iyo rag ganacsatayaal oo Soomaali intay Kenya tageen loo fududeeyey diyaarad xamuule oo qaadi karto 30 qof oo, ma garanaysaa, culays miisaana la saari karo, inay intay baxeen loo fududeeyey, loo kareeyey. Waxaa weeye waa security breach waxa la dhahaa meesha ka dhacay. Okay, maxaa hadda miiska saara oo la suggest gareeyey? Waxaa la suggest gareeyey, maadaama arrintan ay fududaatay oo loo fududeeyey qof warlord, dhegeyso, oo dowladdii aysan aqoonsanayn oo beesha caalamka aysan aqoonsanayn oo, ma garanaysaa, nidaamka dowliga Soomaaliya ka jirana aan laga aqoonsanayn, oo dowladda Soomaaliya airspacekeedina ay sharci ka soo saarta, in loo fududeeyo group ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo qoryo wato oo dagaalami karo oo, ma garanaysaa, damage, dhaawac gaarsiin karo dowladnimada gaarsiin karo, maadaama loo fududeeyey. Hadda waxaa la suggest gareeyey oo Kenya eedda hadda ay wajahayso iyo Shariif Sakiin iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya eedda ay wajahaysaan idiin sheegaya. Al-Shabaab iyo Alqaacida waxay samayn karaan baa la yidhi, dhegaysta, Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo ISIS waxay samayn karaan, maadaama waddo cusub oysan niyadoodii qalbigooda ku jirin ay hadda soo baxdo, Al-Shabaab iyo Alqaacida waxay samayn karaan inay Cabdikariin Guuleed ama Sheekh Shariif Sakiin ama Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne horete Soomaaliya ama siyaasi kale oo Soomaaliya, Al-Shabaab intay u tagto guryahooda tagto oy caruurtooda soo afduubtaan, dhegaysta, oy caruurtooda soo afduubtaan oo ay, ma garanaysaay, hostage ahaan u soo qaataan oo ay meel ku xirtaan, in Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdikariin Guuleed la yidhaahda, "Kaalay, caruurtaada iyo reerkaaga iyo guryahaaga waan dilaynaa, waanu qoortaan u dheeraynaynaa, waan qowracaynaa. Haddii kale orod bax, lacagtan qaad, noo soo kiree diyaarad, noo soo kiree." Dhegaysta, haddii kale caruurtaada waan dilaynaa oo ehladaada waan qowracnaa, intii hostage ahaan loo qabsado. Way dhacdaa adduunyada. Marka ninka siyaasiga asagoo caruurtiisa badbaadinayo, fiiri, asagoo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo familka, hooyadii iyo aabihii badbaadinayo oo Al-Shabaab ku qasabto, wuxuu aadi karaa Nairobi, wuxuu soo kareyn karaa diyaaraddii loo soo kareeyey Axmed Maafiya iyo gruubkiisa loo soo kareeyo kaleeto yaa loo soo kareyn karaa. Maxaa dhici kara marka Al-Shabaab diyaaradda markii loo soo kareeyo ee uu ninkan hostageka caruurtiisa loo soo kareeyo iyo diyaaraddii, Al-Shabaab waxay ka buuxin kartaa miinooyin Qarax iyo magaraysa waxyaabaha qarxoo dhan bay diyaaradda ka buuxin kartaa. Waxay samayn kartaa markaa, waxay ku qarxin kartaa meelaha ay rabto ee muhiimka iyo ku qarxin kartaa. Waxaa dhacay adduun weynihii, waxaa ka dhacay security breach baa dhacay. Marka ayagu waxay islahaayeen Axmed Madoobe iyo groupkiisa ha lagu yara xumeeyo, Axmed Madoobe iyo groupkiisa ha lagu yaro xumeeyo oo hawadii halasaana dhacday. Annaga aan ka hadalna, Cabdikariim Guuleed baa soo degtay, waxaa soo degtay magaraysa Shariif Sakiin baa soo degtay, Axmed Madoobe diyaarad baa u soo degatay, Kismaayo diyaarad baa ka soo degatay. Waxyaaba noocaas inaan annaga ku mashquulno oo annaga aan ku warwareegno oon annaga magaraysaa niicniic iyo qiyaali ku jiro, adduunkii weynihii baa qaylinaya oo security breach baa dhacay. Waa suggestiga hadda yaalla wey, maadaama raggan ayagoon la afduubin carruurtoodii, maadaama ayagoona xaalad crisis aysan jirin, maadaama ayaga oo qalbigooda iyo aqligooda uu fiyow yahay intay baxeen ay tageen Nairobi, Nairobina Kenyana u fududaysay, xukuumadda Nairobi joogtana ay u fududaysay in rag aan dawli ahayn oo damage kasta iyo dhibaato kasta oo dhacda meel loo raacda aan lahayn inay tageen Nairobi, loo fududeeyey diyaarad xamuul qaado inay gacantoodii soo gashay, weliba ay ku duuleen hawa dal kalete oo weliba hawada dalkaana shuruuc iyo sharci ay ka taallo, oo la yidhi diyaarad kasta oo soo galaysa dalka Soomaaliya waa inay soo martaa magaalada Muqdisho la yidhi. Waad maqlaysaa Soomaaliya? Wallahi rabbi, suggestigaasa hadda miiska adduwanaha Security Councilka iyo beesha caalamka, weliba America, Europeanka, arrintaas horta hadalkeeda dhiso. Haddiiba ay dhacday raggan ayaga oo aan la hostage loo haysan oo xaalad kaloo crisis aysan jirin, dhibaato kalena aysan jirin, inay intay baxeen Nairobi tageen, loo fududeeyey diyaarad inay soo qaataan, hawa dal kale oo xiran ay la soo galeen, waxaa dhici kartaa layidhi in raggan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qabqablayaasha ah ee aan fikiraynin, aan aqoonta fiican lahayn, ee ma garanaysaaye aanan IQ-gooda shaqaynaynin, ee caalamka sida u shaqeeya aan la soconin, waxaa dhici kartaa la yidhi in reerahooda iyo guryahooda la afduubto. Hadalkaygaad u dhegeyso. Guryahooda, reerahooda in la afduubto oo hostage ahaan argagixisada u qabsato, oo la yidhaahda qaada halkan milyan dollar qaata oo orda noo soo kireeya diyaarad, oo qolooyinka argagixisada markaa ayada ah bam iyo balaayo intay ka buuxiso iyo suicide ay ku qarxiso meelaha muhiimka ee caalamka ay ku qarxiso. Waa security breach wey. Hadalkaygaad u dhegeysto. Raggii waxay dhuusa moodayeen oo ay islahaayeen Duqbilow iyo garanaysaa dadka social media soo galo diyaarad baa ka soo degatay Kismaayo ha la yidhaahdo. Waxaa weeye beesha caalamkiibaa hurdada ka kacday. Raggii waxaa weeye hurdo la'aan baa ku dhacday, waa fashilmeen. Xaaladooda waa Bariga Dhexe, xaaladooda waxaa weeye waa qasan tahay, aad iyo aad bay qasan tahay. Waa suggest, waa arrinta hadda miiska saaran ee aadka aadka loo gorfeenayo. Marka halkaasaan xaaladda kaga tegayaa diyaaradda. Diyaaraddii waa qashin, waxayna dhex taallaa magaalada Kismaayo, taallaa airportkeeda, parking bay ku jirtaa, wayna ku daxalaysan. Hadalka hores halkaasay ku daxalaysan, halkaasay taali, halkaa laga qaadi maayo insha Allah hadduu Ilaah rabo. Okay, qodobkaas wey. Maanta waxaa gudoomiyaha magaranaysaa magaalada Garowe, gudoomiyaha Garowe, Master Deni yaa diyaarad soo raacay. Intaana diyaaradda Deni aan gelin baan waxaan idinka dabageenaya xaaladan security breachkan. Markuu soo baxay ee beesha caalamka arrintan ay aragtay, waxaa la arkay Soomaaliya maadaama airspaceka la soo wareegatay, maadaama fowdadan ay socoto, maadaama Soomaaliya argagixiso ay ka jirto, beesha caalamkii oo Yurubiyaankii iyo NATO iyo United States ugu horreeyaan, diyaaradaha, maraakiibta diyaaradaha qaada, miiga qaado, waxaa la yidhahdaa aircraft carrier baa la yidhahdaa, ee waaweynaa ee diyaaradaha miiga ka duulaan, waa la soo dhoweeyey. Waxaa loo soo dhoweeyey Indian Oceanka yaa loo soo dhoweeyey, meel u jirta 24 kilomitr yaa lagu parking gareeyo. Halkaasaa diyaaradihii, magaranaysa, hawadii Soomaaliya lagala kantaroolaya. Diyaarad dambe oo ma garanaysaaye aanan si sharci ku duulaynin, diyaarad dambe oo aan nidaam dawli ah ku duulaynin, laba diyaaradoodba kasoo dulkacayo, laba diyaaradood, saddex diyaaradoodba waxay kasoo kacayaan maraakiibta kasoo kacayaan. Dhegeysta, maraakiibtaas ka soo kacayaan. Diyaaraddaa dhibka magaranaysaa haddii ay diido, waxaa weeye aad iya sida caalamkan iyo nidaamka caalamka jiro yaa loo isticmaalay. Waxaa kaloo ay Turkiga maalin dhaweytoon idiin sheegay oo ayadana si deg deg arrinta markay soo baxday ee Muqdisho garoonkeeda ku parking garaysan oo la keenay laba diyaaradood oo Turkiga ay leeyihiin aad iyo aad.
Pilotyo, laba pilot ilaa saddex pilotna waa loo soo diray, maasha Allah, oo caawinaya si temporary oo magaranaysaa ku meel gaare u caawinayagana waa la keenay. Okay, hawadii Soomaaliya beesha caalamka oo dhan ba hadda indhaha ku hayso. Waxaa la gaadaya ee la ilaalinaya waxaa weeye nimankan argagixisada Axmed Madoobiya groupkiisa ee maafiyada. Waa cartel weye, waa drug cartelkii Mexico, waa drug cartelkii Colombia, waa drug cartelkii Central America kaleeto amal xaaladda kaleeto ka bilaabto. Yes, waxaa weeye America naftarkeeda xaaladaha waa ka jirtaa, Mexicay ka jirtaa. Waxaa jirta drug cartelka diyaaradaha noocan ee Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe ay kireysteen oo kale kireystaan, xashiishka iyo drugska, cocainekii kasoo buuxiyaan hawada Maraykan iyo waxay kusoo galaan suicidal xoog bay kusoo galaan. Marka Maraykanka wuu rudaa diyaaradahaas, hironkeer macal drugskooda wuu isla qarxiyaa. Marka diyaaradahan hadda bilowday waxaa weeye waddo ay Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS u fureen. Marka waxaa weeye Maraykankii cabsi badan baa la soo wajahday, Yurubiyanka cabsi badan baa la soo wajahday, because base weyn oo Jabuuti ku yaala jira. Marka diyaaradahan sidan xalay shalay ba idiin sheegay, waxay damage garaynayaan diyaaradaha xumuulka qaado ee ku safraya hawada Soomaaliya ama Geeska Afrika ku safrayo iyo shil gelin karaan. Waxaa looga baqayaa inay, magaranaysaa, sidaan idiin sheegaba, Al-Shabaab intay gacanta u galaan qaraxyo laga soo bixiyo, cirka la iska weerar. Hadda meesha baabuur laga filayey in laga weerar. Marka hadda arrinta hadda taagan ee la suggest garaynaya, laga baqaya, waxaa weeye diyaarad aanan Soomaaliya magaranaysaa authorize gareynin oo aanan fasax siinin haddii lagu arko airspace-ka East Africa ama airspace-ka Soomaaliya lagu arko diyaarad aan fasaxaysanin oon si logic oo aan si dawli ay ku duulan dii la arko, waxay dowladda Soomaaliya fasax ku bixiso, ilaahayo meel labaatanaad kumanaan kun oo qof oo shacab saaraadaan, diyaarad aan fasaxaysanin oon si dawli ah ku duulayn haddii lagu arka hawada Soomaaliya, waxaa Turkiga iyo, magaranaysaa, NATO iyo beesha caalamka Security Councilka waxaa amar loo siiyey in ay barta ay taagantahay lagu qarxiyo, barta ay marayso in lagu soo rido. Dhegeysta hadalka, waa maqashan male. Okay, pilotyadii soo duuliya diyaaradda Kenya laysinkii bay kala noqotay. Xaalad kale intaanan dani gelin baan idiin wadaa. Kenya markii security breachkaas uu dhacay oo arrinta soo baxday yaan wax yar idiin sheegaya, dhegeysta. Marka Kenya muddo 20 sane ah aviationkeeda dagaal bay ku jirta ha adduunka inuu aqoonsado, especially Maraykan inay aqoonsadaan. Ee diyaaradda Kenya ama aviationka Kenya shuruudo badan baa lagu xiray inay shuruucda caalamka ay raacaan. Okay, Kenya waxay islahayd Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Kheyre iyo Soomaaliya iyo Duqbilow quje quje oo waad magaranaysaa waad ku awood badanta. Okay, Kenya muddo 20 sane waxay raadinaysay direct flight oo ka duulo sida Ethiopia kale. Ethiopia Airline waxay ka duuli jirtay Washington, waxay ka degan jirtay Addis Ababa. Liberia miya miskara South Africa ayagana diyaaradda noocaas. Kenya sanadka hadda aan soo dhaafnay ee 2018 yaa loo fasaxay. Muddo 20 sano yay waxay raadinaysay oo dagaal ugu jirtay aviationkeeda dagaal ugu jireen inay hesho direct flight oo United States, because air waxay leedahay air commercial weyn bay leedahay, Kenya Airways laho, oo diyaaradaha Africa ugu waaweyn bay leedahay. Kenya last year 2018kii waxay heshay direct flight Nairobi to New York, New York to Nairobi. Anaa waxaan ka raacay anoo Duqbilow markaa Xamar tagay Minneapolis diyaarad ka raacay, New York bay geysay. Diyaarad Kenya Airways baan waxaan ka raacay New York City, waxay si toos iga dejisay Jomo Kenyatta Airport. Arrintaa marka ayada dhaqaale badan baa dalka Kenya ka soo gelayay, waxaa ka soo gelaya economic badan, waxay ka helaysay sharaf badan. Challenge ee Ethiopia Airlines ay kula jirtay iyo South Africa Airlines ay kula jirtay bay ku guuleysanaysay. Waxyaabo badan oo magaranaysaa kaga xiraa iyo sharaf badan bay ku heshay. Markay arrinta soo baxday shalayto miya mesh daraato, waxaa la suspend gareeyey oo hakad la geliyey oo baaritaan lagu wadaa oo hakad la geliyey flightka ka duuli jiray Nairobi, Kenya to New York, oo direct flightka Maraykan to Canada, Maraykan to Kenya waa la suspend gareeyey. Sababtoo ah waxay gashay Kenya violation oo aviation ka gashay, sababtoo ah diyaarad ka duushay waddankeeda oon sharci haysanin oo aan nidaam haysanin yaa airportadeeda Wilson Airport iyo Jomo Kenyatta Airport ka duushay, waxayna u duushay dal hawadiisu ay xiran tahay. Very good. Waxay Maraykanku warbixinay soo saareen ay yidhaahdeen maadaama xaaladdu ay sidaa tahay oo arrintu ay noocan tahay, dadka Amerikaanka ah Ee aan u fasaxnay inay direct flight ka qaataan New York, ay ku tagaan Nairobi ku tagaan. It is a risk, waa very risk wey, suicidal waa Kenya, sababto Al-Shabaab bay gacanta u geli kartaa diyaaradahaas, waxaana lagu qarxin karaa diyaaradaha Maraykanka iyo Kenya isu. Kenya marka iyadu waxay dhuusa moodaysay, waxay ciyaar moodaysay, waxay kaftan moodaysay, yaa wallaahi oo bilaahi shuma ku noqday. Waa laga kansalay. Kow, tallaabadii ugu horreysay dowladda Soomaaliya qaado iyo beesha caalamka qaada, direct flightkii Nairobi to New York ee Maraykanka ka bixi jiray waa la kansalay. Waxaa kaloo ayadana hadda ku soo xigo oo maalimaha soo socdo ayagana hakad geli doono diyaaradii u kala gooshi jiray Nairobi to Europe, Amsterdam ama Heathrow Airport ee London u kala gooshi jiray, ayagana suspend baa kusoo socdo. Hawsha way socotaa, sababtoo waxay ku xadgudubtay Kenya oo si toos uga xadgudubtay hawada Soomaaliya iyo sovereigntyga Soomaaliya iyo si toos uga xadgudubtay. Halkaa ga dhig. Marka maanta marka waxaa dhacday halkaa waa Kenya xaaladaha dhacay. Maasha Allah, waa confidential wey, dad kale ha usii sheegina. Waxa weye waa si secret baan idinku sheegay aad iyo aad. Waxaa dhacday ninkii Deni, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha magaalada Garowe ee, ma garanaysaa, ee Puntland, yaa wuxuu dhahay: "Waxaan u duulayaa Kismaayo." Diyaarad bay raaceen, Boosaasaa la tagay, balaayaa la tagay, kanaa la tagay. Ma duuli karaan diyaarad aanan fasax aanan ka haysanin airspace-ka Soomaaliya aan ka haysanin, ma geli karto, sababtoo Al-Shabaab baa laga baqay, sababtoo Alqaacida laga baqay. Waa loo sheegay, waa lala hadlay Deni. Diyaarad baa kici weyse, dhegeysta, diyaarad baa kici weyday, diyaarad baa haween noqotay, diyaarad baa maalin noqotay, diyaarad baa casar noqotay, diyaarad baa gaas ka go'ay. Waxaa qayaali waa diyaarad intaas ku gurtaan fuulfuula. Fowdadii way soo dhammaatay, isdabayaaci wuu soo dhammaatay. Ama qabiil baa shaqayn ama dowlad baa shaqayn. Hadday dowladda shaqayn weyso, waa lagu kala dhaqaaqi Soomaaliya. Ama dowladda inoo shaqayno, dowlad power loo awood leh oo hawadanada kantaroosho oo powerkana, magaranaysaa, borderkana kantaroosho oo shuruucdeeda loo hoggaansamo yaa imaanayso, ama fowdadii warlordkaa soo soconay. Marka haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, annagu waxaana matalo een annagu, ma garanaysaa, si dastuuri oo mandate noo matalo waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Annagana matalo labadaasaa madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal noo. Gudoomiye gobolayaasha meelaha warwareegaya wax badan, wax badan annaga, ma garanaysaa, noo soo kordhin maayaan. Okay, waxaa dhacday Deni saaka diyaar aroortii markay ahayd yaa diyaarad laysku guray. Diyaarad bay iska buuxiyeen macalkii, ma garanaysaa, afhayeenkii madaxtooyada, saaxiibka Dabraani, balaayo oo dhan. Diyaaraddii baa laisku guray. Waxaa la yidhi waa la duulay. Ma baabuur hoomey baa saaratid, baabuur caasi ah miyaad saaratid? Wanigii waa qoslay. Diyaaraddii baa la guray. Haddaan duulaynaa, haddaan u soconaa Kismaayo, haddaan baxaynaa, haddaan dhaqaaqaynaa, hadday diyaaradda duulaysaa, haddaan la baxayaa, haddaan la dhaqaaqayaa, haddaan la diyaaraddii baa lagu guray. Maraa la soo degan, maraa la fuulay. You know why? 24 kilometer yaa maraakiibta ee carrierka loo yaqaano ee diyaaradaha qaado yaa 24 mayl, 24 kilometer meel u jirta Soomaaliya xeebteed yaa lasoo istaajiyey. Waxaana fasax siiyey dowladda Soomaaliya ayaa fasax siisay. Waxaa kale oo Muqdisho ku sugan laba diyaaradood oo dowladda Turkiga leedahay oo si mucaawine oo temporary ula shaqeynaya dowladda Soomaaliya ula shaqeynaya. Markay fuuleen damceen ay ignore gareeyaan, ay switch gareeyaan, ma garanaysaa, bahalkooda switch gareeyaan, ayaga waa suicide. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "If you turn off the diyaaradan systemkeeda iyo GPS keeda iyo radarkeeda, haddaad damisaan oon idinku aragna hawada Soomaaliya, aan dareenno radar qabanaya jira adduunku hormaray." Si kastoo diyaaradda loo damiyo oo radarkeeda loo damiyo oo, ma garanaysaa, waxa lagula xiriiro dhan turn off looga dhigo oy damcaan inay suicide sameeyaan oy, ma garanaysaa, Kismaayisaa ku imaadaan, waxaa weeye Maraykan iyo Yurubiyan iyo Turki waxay hayaan qalab sheegayo diyaarad unknown ay leedahay. Numberki ma sheegayso, laakiin unknown ay leedahay. Unknownkaasi waxaa wato waa Al-Shabaab, unknownkaasi wixii waxaa wato waa Alqaacida, unknownka diyaaradda duulaysa waxaa wato waa ISIS wey, oo rabto inay qarxiso oo isku qarxiso, suicide samayso bambaasa. Intayna bamka diyaaradda dadka lagu dilin oo shacab badan aysan galaafanin oo, ma garanaysaa, damage badan aysan gaarsiinin, waa la qarxinaya, bartay joogtaa lagu qarxinaya. Deni waa loo sheegay, diyaaraddii bay isku gureen, waa fulay. Waxaa lagu yidhi: "Fasax dowladda Soomaaliya miyaad ka haysataan?" Markaas yidhi: "Dowladda Soomaaliya fasax uguma baahni." Waxaa lagu yidhi: "Dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirto." Maalin laweeto security breach baa dhacay, Baaritaan, investigation socda. Waxaan ka cabsi qabnaa baa lagu yidhi, oon aad iyo aad uga cabsi qabnaa inay diyaaradahan unknownka ee duulayo, ee sharci la'aanta duulayo hawooyinka Geeska Afrika, inay magaranaysa dhibaato kale. Haddii aad governorka tahay Galmudug, muxuu ahaa, Puntland tahay, waxaan kugu advice kugu siinaynaa. We not gonna tell you, kuma dhehena lagu yidhi joog ama dhaqaaqa kuma dhehno. Waxaan advice kugu siinaynaa oo aan kugula talinaynaa inaadan diyaaradan raacin oo aadan duulin baa kugula talinayna, sababtoo ah diyaarad aan dowladda Soomaaliya aanan fasax ka haysanin oo aanan ka haysanin, ma garanaysaa, authority aan ka haysan. Fasax baan annagu haddaanu nahay NATO iyo haddaanu nahay Turki iyo haddaanu nahay beesha caalamkii security council, waxay dowladda Soomaaliya authority noo siisay inaan ka kaalmayno kana caawino argagixisadan Soomaaliya kala dagaalamayso, cir iyo dhulba kala dagaalamayso, ee raba inay muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan inay dilaan rabaan. Waxaa fasax u haysanaa lagu yidhi inaan diyaaraddaa soo rudno, inaan waxaa doonna ku samayn karno. Okay, waxaa lagu yidhi marka haddii waxaan kugula talinaynaa oo aan tala kugu siinaynaa inaad, ma garanaysaa, diyaaraddan aadan raacin. Arrintaani waxaa ka horreeyey shan wasiir, afar wasiir, Saadiq saaxiibkay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir kaleeto magaciisa gare, dhowr wasiir baa loo diray. Wa digniin bay ahayn, warning loo diray. Waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya in la dejiyaa la rabaa. Annagu dadkii Puntland laga soo wasiiradii way xagga tagay. Annagu dadkii Puntland laga soo dooranayaana, wasiiradii mataliya Puntland bana. Dalkan fowdo inay sii socoto beesha caalamkana dooni mayso, ummadda Soomaaliyeedna dooni mayso. Dani waad cusubtaa, Dani maamul goboleedkan governorkeedii baad. Dani waxaa lagu yidhi fowdadan ka bax, dadkaas biyo u samee, ceelal u qod, laamiyo u dhis, shaqada Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso u baahanta qabsaa lagu yidhi. Hala challenge gara dowladda. Waxaan kugu wargelinaynaa baa lagu yidhi oon kuu sheegaynaa in diyaarad aan fasax ka haysanin oo fowdo wado inayna aadi karin Kismaayo. Diyaarad walba waa inay Muqdisho timaadaa. Diyaarad walba waa inay Muqdisho timaadaa, la kaantaroolaa amnigeeda, kadibna loo fasaxaa magaalada Muqdisho. Haddaadan intaas samaynayn, waxaan kugu wargelinaynaa in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto Turkiga iyo NATO iyo weliba America oo kaalmeynayso in hawada Soomaaliya ay la security gareeyaan, oo mar dambeeto dowladda Soomaaliya diyaaradaha ay fasaxa u siisay aan cabsi la gelin, cabsi dambeeto aan la gelin. Dani arrintaasi raggii Soomaaliyeed ama raggii kubeesha ahaa ee wasiirada ahaa bartaa loo diray waa ka dhagaaday. Maanta markay diyaaradda fuuleen, waryaa waa confidential weeye, dadna ha u sheegina. Aad iyo aad diyaaradda waxaa la yidhi way kici weysay, diyaaradda waxaa la yidhi way hawe no. Waxaa laga soo wacay maraakiib u dhow Muqdisho laga soo wacay. Waxaa lagu yidhi dhegaysa, waxaan kugu wacyigelinaynaa inaadan diyaaradda raacin. Waxaan fasax u haysanaa inaan diyaarad unknown haddaan ku dhex aragna hawada Soomaaliya inay argagixiso wadato aan dareensannahay, waan soo rudaynaa lagu yidhi. Dani waa baqay, wuxuu yidhi naga daadiya. Haddana diyaaraddii baa sidii baabuurka caasiga ahaa, hoomiga ahaa la fuulay. Haddana wuxuu yidhi Dani, war naga daadiya, naga daadiya, naga daadiya, nagu celiya, garow garow garow. Aad iyo aad. War waxaan waa inay kala dambeyn timaadaa, waxaan waa inay dowlad timaadaa, waxaan waa inaan nidaam yimaada, waxaan waa inaan dal helnaa, waa inaan calan helnaa wey. Aad iyo aad ma soconayso anaa diyaarad raaciyo, fowdaa soconaya, buuqaa jiriyo, qayliba jiri, ma shaqeynayso. Hadalkaygu dhis, waxaasi ma shaqeynayaan, mana soconayso, masha Allah. Marka update ugu dambeeyey kaas weeye. Soomaaliyana waa guulaysatay, dalkanagana wuu guulaystay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Fowdo dambe iyo warlord dambe oo na garab ordo iyo reer dambe oo dowladda la challenge gareeya waanu soo dhammeynay. Aad iyo aad baan u soo dhammeynay, aad iyo aad yaana u soo dhammayna, waa la soo afdiray. Soomaaliya guulaysan, dowladnimadaa guulaysan, shacabka Soomaaliyeed baa guulaysan, ummadda Soomaaliyeed baa guulaysan. Niyadda khayr loo sheegi, dalkan annagaa iskale, borderkiisa annagaa haynayna. Aad iyo aad waxaan idiin sheegaya marka ugu dambeynta waan kasii baxayaa idinkoo maansan shaqa gelaya. Kuleel badanna hadda qabow waa yimid, haddana kuleel badnoo yimid. Minnesota waa funny wey, waa isbedelaysaa weatherkeeda, aad iyo aad isbedel. Marka waxaan idin leeyahay niyadda khayr u sheega. Midda kalena, Axmed Madoobe madaxweyne maaha, madaxweyne kama ah Jubbaland. Habraaci doorashada iyo qaabkii doorashada loo qaban lahaa, dowladda Soomaaliya maalin dhaweyta warqaday soo saaray. Waxaa Jubbaland ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah. Waxay dooran doonaan madaxweyne reer Jubbaland bay dooran doonaan. Markaasaa Soomaaliya nidaamkeedii iyo, magaraysaa, iyo quruxdeedii iyo sharafteedii baa banaanka imaan doonto. Soomaaliyana waa la ixtiraami doonaa. Dhegeysta, waxaa kaloo shalayta lagu dhawaaqay guddiga farsamada ee dowladda laga dhisaya maamul goboleedka Galmudug laga dhisayo yaa iyadana shalay lagu dhawaaqay. Maasha Allah, dowladda waa soo dhaweynayna, aad iyo aad buu soo dhaweynayna. Axmed gurubkiisa waxaan leenahay marka ha garka waa la daynaya garka ilaa madaxweyne rasmi ee uu ka yimaado maamul goboleedka Jubbaland loo doortay, dowladda ku guulaysato. Garka saa u soconaya aad iyo waa wuu baxaya, idinku arkayo, wuu weynaanaya aad iyo aad. Dhegeysta marka, Axmed Madoobe madaxweyne ma ah, Axmedow waa lafnacaari. Beesha caalamkana mar dhow black listiga ku dari doonto. Ilaa hadda waa la gorfeenayaa. Warar 72 hour, 72da saac ee soo socoto, waa sidaan idin dhihi jira hadalka gabadhiis, 72da saac ee soo socoto beesha caalamka hadli doonto, Kenya hadli doonto, dad badanoon hadli jirinna way hadli doonaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sii share gareey, sii gudbiyo warkii farxadda lahaa kaas weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.